Meesha nimankan calaan casta ah iyo wiilkan yar oo jooga ayaa horta waxa weeye dabada ka riixay. Ina Biixi wuxuu meesha keensadanoo waxa ay aaminsan yihiin wax la yiraahdo qaranka. Waaya, hadda caawa magaalada bartamaheeda, magaalada Ceerigaabo, rasaas baa ka dhacday. Ilaa iminka rasaastaas waxay ahayd lama garanayo. Waaya, haddaba waxaan idiin sheegaya oon rabaa inaan idiin wadaago, annagu xogogaal baanu nahay, wax kasta siday u socdaan iyo garaantu u wareegaysa. Ilmaada rayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Muuse horta qorshayaal badan buu sameeyey. Qorshayaasha ugu horeeya uu sameynayo waxa weeye laba midba horta wuu ku dadaalaya. Laba mid uu ku dadaalaya waxa weeye, kow, horta inuu meeshaa si kasta ha ahaatee inuu meeshaa kusoo laabto, oo waxyaabo badan oo hadda alternative uu samayn karo male, laakiin waxaad moodeysaa in uu u diyaar garoobay arrimahaasoo jiro dhan. Labo, ta labaadna waxa weeye, markii hore ee gobolka Sool arrimihii dagaalkii Goojacadde ka dhacay ka bacdi, nimanka fegfegleynayey oo ordayey oo Muuse markii hore uu lahaa hala taageero, nimanka Habar Jeclay ahaaye. Laakiin waxaad moodeysaa shir magaalada Burco markii kabacdi uu la yeeshay inuu hadda ka wareegay oo uuna rabin inuu nimanka deegaanadoodan wax ka sameeyo, meel kalena aado. Sababtoo ah Habar Jeclo waxaad moodeysaa inay iyada laftarkeeda dagaalkii fahantay, inayna ogolayn in, ma garanaysa, arrimahaasoo kale iyo mishimadaasoo kale meelo kale in laga fuliyo la rabo. Maxaa markaa hadda sahlaya? Anigu waxay waa macnaha waxaan idiin sheegayaa waxa aanu hayno saxda ah. Waaye, maalintii hore meesha tegay, nimanbu meeshaa kaga tegay, waatay wiil dileen, fidmadii halkaa ka beurtay waa la ogaa. Hadeerna nimanka uu soo diray magaalada Ceerigaabay imaanayaan baa la yiri, inkastoo la yiri qaar baa hadda jooga nalagu yiri. Sababtoo ah eeg, deegaanku hadda sidii arrimahaas u dhaceen dadku aada isuma dhexgalaan. Hadda waxaad moodaysaa aad baa loo kala fadhiyaa. Waaya, mishimadan marka uu ninkan rabo calan castaa inuu ka fuliyo, war way arkaan reer Isxaaq, Muuse ma qaban kartaan, ilmaadeeraya ma qaban kartaan. Eeg waxyaabaha dhibtaa uu samaynayo Muuse, meesha inuu dadkan nabad uga tago ma rabo, fidmadan inuu ka kiciyuu rabaa, inuu wax bacdan xoquu rabaa. Waa arrimihii nimankaasi 94-ka ilaa dhaqanadaas. Waaye, dadkuna waa ogyihiin, annagana aad baanu uga feejignanahay, waanu ognahay, waa la soconnaa. Waxa weeye gudaha magaalada Ceerigaabana laga soo warramaa, banaankeedaanu ka warhaynaa, banaanka meelo badan oo deegaanadaas waaba joognaa. Waaye, haddaba waxa weeye fidmadan, ilmaadeerayaalo, haddaynu isu garnaqsano, maxay ku salaysantahay? Muuse hadduu dagaalamayo wuu nala dagaalami lahay oo oog baan wax yar u jirnaa. Boqdharkayn ciidanka iyagu weli waa joogaa, meesha la yidhaahdo Boodley weli way joogaa, meeshan la yidhaahdo Qorilugud ilaa iyo aaggeedaasoo dhan. Waaye, meelo badan oo gobolka Sanaag ka mid ah way joogaan, weliba aada ugama foga magaalada Ceerigaabo haddaan xaqiiqda idin sheego. Waaye, laakiin mar walba anagu waxaan ku dadaalnaa nabadgelyada dadka deegaanka ah ee nala degan, fidmo inaan laga abuurin waanugu baaqnay. Waxa weeye colaad ma rabno. Waaye, arrimahaasoo dhan waxaad moodeysaa in dheg shalaq. Eeg, Muuse markii waxaa jira dagaal la yidhahdo ku dhufo ka dhaqaaq inuu jiro, fidmadaas waxaad moodeysaa in uu hadda doonayo laleeyahay meelahan dad badan baa waxay ku doodayaan oo leeyahay doorashuu qabanaya waxba. No, Muuse khatar badan buu dareemay xaqiiqda markii la eego. Maanta wuxuu soo istaagay, intuu meel soo istaagay wuxuu yidhi nimankan xisbiga Wadani haysta waa inay xisbi ahaan iyaga keligood isu sharaxaan, laakiin kuwii Habar Jeclo waa in laga reebaayo oo yidhaahda macquul maa qoladaas. Marka qoladii nimankii commissionka ahaa buu dabada ka riixaya, waxaa laleeyahay nimankaasi wuxuu doonayaa inuu kaga saaro. Marka haddaad eegtid arrimahan uu samaynayo oo dhan, wuxuu u samaynayaa waxa weeye in uu isku dayo in uu macnaha waxa la yidhahdaa dagaalamooda inuu rido. Ha dagaalamood waxa la yidhaahdo. Waaya, haddaba nimankan uu soo diray maxay samayn karaan? Waaya, waynu ka warhaynaa dadka gobolka Sanaag aad bay arrimahan uga feejiganeen, iyaga laftarkooduna way ogyihiin. Horena dadku inta badan waa laysuga canta, xataa kuwii guddiga ahaa ee annaga noo waxaanu niri haddaydan nimankaa idin soo dhex maraya ama nimankaa ina Biixi uu soo dirayo bahalkeerka ah ee fidmada magaalada ka ridaya, dee ilmaada rayaalo qabta.
Haddaydan qaban karin, bannaanka noogu soo saara. Annaga waa joognaa, annagu duleedka magaalada Ceerigaabaanu joognaa, la kaalay halkaa noogu yimaade. Maxay doonayaan? Xataa ciidamadii uu ina Biixi keenay hal deegaan aanu leenahay magaalada Ceerigaabo dhabarkeeduu geeyey. Bal hadalkayga u fiirsa, dhabarka magaalada Ceerigaabuu geeyey. Eeg, wuxuu isku dayayaa inuu nimankan Garxajiska ah iyo nimankan Hartiga oo meesha wada degan isku dhufto, si gobolkaasoo dhan aan la yiraahdo gebigooda dhan ama doorasho colaada uga dhacdo ama la yiraahdo doorasho laguma qaban karo. Waxyaabo badan oo ishuwan baa jira. Xaqiiqda markaa idin eego, annagu aragti ahaan dee wuxuu isagu aaminsan yahay garan mayno, laakiinse waxaa jira waxyaabo badan oo ilmaadarayaal aanu ka warhayno. Mararka qaarkood anugu inta badan waxba saa uma sheego, laakiin waxaas dhan way jiraan. Waaya, arrimaha marka waynuu foojignahay, way ka warhaynaa, waynu la soconnaa. Waaya, arrinku waa sidaa. Nimankaas soo diray baa la yiri, Hargeysaa laga soo diray. Nimankaasna way is ogyihiin. Ma aqan intay dadka ma garanaysaa dee Hargeysa iyo dadkaa jooga iyo inay ka warhayaan, laakiin gobolka San arrinkaa waa loo feejigaya, annagana xagga iyagoo waa ka warhaynaa. Waaya, hawsha halkaasaan kaga tegayaa. Inagu mar walba waxaynu u diyaarsannahay nabad iyo colaad, labadaba waynu diyaarsannahay ilmaadareyaal. Ha, waxaynu u diyaarsannahay labadaas midba wey. Annaga haddii nalaga qaldan yahay, ummadoo dhan waa aragtaa ciddii qaladkaa iyo edabdarrada iyo waxaasna. Waxaan u malaynayaa dad baa dabada ka riixaya ninkan meesha joogana. Horta waxbaan idiin hayaa arrinka gobolka Sanaag. Marka aan ka tago waynu eegaynaa, laakiin arrimahaas way jiraan, sidaasna ula socdo. Waxaa laga yaabaa inaad dhowr beri kabacdi, 3 beri, 4 beri kabacdi wax maqashaan. Hadhow ha ilaawinin, meel kusii xariiq warka anaa idin iri. Waaye, meelo badan baa wararku naga soo gaadhaan, ilmaade rayaal oo xaqiiqa. Waaye, qaar badanoo waxaa jira nimankaas oo xogta laga helo. Waaye, ile dadku deegaanku way isku wada jiraan. Kuwa magaalada bartamaheeda jooga haaf baa nimankaasoo qaar badan baa inaga stiil nagaga jira, ile lama kala bixin meesha magaaladu, ile dadku nabadii weli waa lagu wada degan yahay. Laakiin reer Sanaag miyay rabaan? Maya, reer Sanaag nabad bay rabaan inay ku noolaadaan oo cid walba sidii ay sagaal ilaa iminka waagi ay u wada deganaadeen. Laakiin fidmada jirta iyo dhibka jira waa kooxdan calan casto magaalada Hargeysa jooga. Sida aanu Muuse u ogolayn inuu intuu dagaalamo banaanka uu soo istaago oo oog yimaado ka dagaalamo, inuu meelaha kaloo dadka reer miyiga iyo dadka xoolo dhaqatada uu ku meeraysto maaha. Dadka markii hore u waxayn jiray, u fududayn jirayna waa nimanka Habar Jeclo. Habar Jeclona dee hadda way waaye aragtayo. Waxaan u malaynaya dagaalkiina dad badan baa kaga dhintay. Maantana meesha lagu isku dagaalayo ma aha gobolka Sool, waa deegaan annaga noo dhexeeya ama dhulkaas. Waxaad moodaysaa hadda inay miyirka kusoo noqday, siyaasiyiintoodu ay ka hadheen. Nin Suldaan Guuleed la yihahdo waan filayaa inuu in badan ula taliyey. Boqor Buurmadow hadda waa kan jooga. Iyagu hadda waxaad moodaysaa sidii ay ugu tafacaydinayeen oo marka hore Muuse daba ordayeen in ay aada uga gaabinayaan. Waaya, waxaaba laga warhayaa inuu hadda la leeyahay Boqor Buurmadow wuxuu la socdaa Wadani, laakiin xaqiiqda jirta waxa weeye nimankaas intooda badani Muusey la socdaan. Waa xaqiiq warkaas. Waaye, ilmaadare, marka sidaa uu ogaada, qorshahaasuu sameynayaa, howlahana waynu ka warhaynaa. Waaye, intaasaan kaga tegayaa, wixii kasoo kordhana arrimaha. Laakiin magaalada bartamaheeda caawa waxaan idinka warhayaa in magaalada Ceergaabo magaalada rasaas gudaheeda ka dhacday. Ilaa iminka anagu war kama hayo, saxa kama hayo, laakiinse qorshayaashaasi waa jira. Waaye, intaasaan kaga tegayaa, ilmaadeerayaal. Anigu wixii cusub iyo waxaanu maqalno iyo wixii aanu xog kusoo helno waa idinla wadaagaya. Laakiin nimankan calan casta ah intay waqooyiga Hargeysa joogaan, waxa weeye fidmo deegaanada kama dhammaanaysa. Sidaasaa keenaysa Muuse in aanu la dagaalano meeshuu doonaha joogo. Muuse siyaasad ahaan iyo military ahaanba cidduu wato iyo isagaba inaanu la dagaalamo waa sharci. Waaye, sababtoo ilmaade rayaalow, ninkaasi deegaanadaasna nabad uma ogola, dadka deegan meelahaasoo dhanna waxa weeye carqalad iyo fidmo ayuu ku wada. Waaye, hadduuna iyaga dhexdooda uuna ka bilaabinba ha, waayo waxaa la ogyahay inuu ciidamo samaystay, inuu doonayo meesha doorashada inuu ku shubto, inuu boobo taliyayaashoodii oo dhan. Waxaa la sheegay xitaa kuwii oogu halkaa jooga amar baa la siiyey, annaga naga joogay dhinaca Baashe 40kii wiil uu meesha kaga tegay, isagii Hargeysu jooga, amar baa la siiyey baa la yidhi, heegan galaa la yidhi. Marka waxaa moodaysaa arrimo qarsoon oo hoos ka socdaa jira inagu, laakiin waxaynu ogaan karnaa markay soo baxaan, markay banaanka arrimahaas oo dhan usoo baxaan ayaynu ogaanaynaa. War bal shaashadda garaaca, garaaca. Waaye, ilmaada rayaal, haa, garaaca laandheerayaal. Dee muqaaxida waa xilli dambe, 1dii habeennimaan maraynaa, garaaca. Laakiin haddaynu war helno xog baynu helaynaa, inagu waxba inagama gelin, dabkaynu saarayna. Waaya, ilmaada rayaal, garaaca. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aad idinka yaabinaya. Muuse Dowladda Soomaaliya aad caawa waxa aad ilaa iyo galabta aad loo falanqeynayay. Halkaas sawiraa inoo saaran waxaa ka mid a ciidamadii Soomaaliya, Xasan Sheikh iyo nimanka, ma garanaysaa, mucaaradka ah ee Wadani iyo Muuse iyo NISA. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago horta qoladii maktabadda ee Masaarida la eriyey meesha ay tageen iyo arrimahooda. Waxaan rabaa inaan gadaal in yar inoogu dhigo. Waaye haddaba aan idiin sheego siyaasadan hadda ka jirta nimankan caalamka Hargeysa joogo, maxaa laga aaminsan yahay siyaasadda Soomaaliya ay ka aaminsan? Caawa nin xildhibaana oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya ayaan arkay oo aad maqaalo u kala duwan, ilaa iyo dhowr qof oo kalena waan arkay. Ogaada, dowladda Soomaaliya arrimahan uu Muuse galay iyo dowladda federaalka iyo Masaarida iyo Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka iyo Jabuutiyaanka, waxaan idiin sheegayaa inay dowladda Soomaaliya taageersan tahay inuu Muuse soo noqdo. Bal hadalkayga ku fiirsada, Muuse inuu soo noqdo ayay taageersan yihiin. Qaar baa waxay leeyihiin xisbiga Wadani ayaa Soomaali weyn buu noo wadaa. No, anigu wax runa idin sheegaya, wax runa idin sheegaya. Waaya, xataa anigu kuwa xildhibaanada waana waaya, waan idin sheegaya, sababtana waa idinku sheegaya. Inta badan xataa dadku aad waxay ugu hadalhayaan oo loo falanqeynaya. Warbal sheergaraya, maqaaxida sii fogeeya, ilmaadeerayaal fogeeya.